Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa cashir kale. Qolalka hoose intiina memberka ka ah, orod isku taabta ee xagga YouTube-ka igala socoto. Qolalka haddaa fadhidaan, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalo badanoo waxaa jiro xoogaa si xayil raba in howshooda loo galo. Soo dhawaada. Haddii lagu qaboobayaa layidhi, qaray waa lagu saaray. Korna liila hadlo, hoosna liila hadlo, wax fahmaa. Dhaqaatiirta markii ay idin dhahaan waxaas waxba kama qaban karo oo wixii la waraabiyo waa nuuraaye, fahma. Waxayna wax uga qaban karin howlaa ku jirto, isbedel lifestyle la rabaa. Marka dhiirigelinta dhageysta, ha xanaaqinina. Dhakhtarku waa adeege, adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsada, ma maqasheen? Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye. At any time aan dhiirigelin soo geliyo, qaabaan u soo geliyaba igu qaata. Soo dhawaada. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Su-aalo badanaa la qabaa, qaas ahaan su-aasha laga qabo caadada hagaagi weyday, caadada isi sixi weysay, maxaa ka qaldan? Marka waxaas fiiriya tiri Soomaali, waxa ka sokee fiiri. Waa idii dulmaraa. Hashi hilo badan ka cabtaa layiri, hilo laga gaaray ma taqaano. Marka reer dabiib maxaa ku taqaanaa? Sheekadooda waa ha socoto, adiguna ila fiiri. Waxyaabaha qaarkood lacag maaha, completely free waaye, laakiin adaa lagaa rabaa inaa aqbasho oo ku dhaqanto, ama dadka ay quseysaa laga rabaa inay aqbalaan, ku dhaqmaan, wax iska bedelaan, maadaama ay free tahay. Hadday lacag noqotona, dabcan shilinkaada iyo gooskaaga waa la isbaraa. Soo ciladan aan ka hadlayo, dhiirigelinteeda siinayo, waa thyroid glandka. Okay, waa glandka dhuunta fadhiyo, garka hoostiisa dhuunta fadhiyo. Maxaa la yidhahdaa? Thyroid gland. Waxay noqotaa underactive, waxayna noqotaa overactive. Okay, ama way kacdaa ama way dhacdaa. So gabdho badan oo cilad caafimaad darro jirka kala kulmay, dhakhtarkay ku noqnoqdaan, caafimaad darradii ay kala kulmeen thyroidkana waa qoto dheer, xanuunaad, howlgab, isdardar. Okay, dhakhtarkiina wuxuu rabaa inaad danahaaga raacato. Dabcan adigay ku dhibtaa sooma? Xanuunka Ilaaha kuu qadaray, Allah kula heshiisiiyo. Thyroidka markuu isdardaro kabacdi la saxo, waa la dhali karaa, waa lagu dhalaa. Cilada badan waxaa jiro hakadna keeno, haddii lala tacaalo oo balanceiga loo saxane, dabadeed Ilaahay baa bixiye, hormoonka si saxaa ilmo lagu dhalaa. Soo dhawaada, welcome. Mar koobaad iyo mar labaad, mahmahdan aadaan u jeclahay, waa ii halqabsi: ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waraab wanaagsan. Informationkuba waraabkuu ka mid yahay. Soo dhawaada, welcome. Markaan nafaqa idiin diyaariya sidaan oo kale, waxaan laga rabaa in hadday ciladu jirtane xalkii loo raadiyo, la doonto. Haddayna cilada jirine, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Ilaahay nooma keenee, inaa ka taxadirtaan. Soo dhawaada. So thyroid co maxaa haleysaa? Koo wuxuuba ka bilaabaa nolosha caajis, cilada loo yaqaano fatigue, luqadda Englishka fatigue la dhahaa. Marka xigto, jir qallalan iyo jir daalan iyo maqaar da-du ka muuqato, like gabdhaha da-du dharbaxday camal, tin ilaa iyo cirib. Arrinka kale wuxuu sameeyaa qabow. Dadka qaar wuxuu ku sameeyaa qabow. Marka xoogaa hormoonka aad isku dardaro, hot flash oo isku bedelaa, laakiin marka hore, I don't know inaad isku fiirsateen in kale, gacmo qabow, lugo qaboobu isku keenaa marka hore. Okay, cagahoo ku qaboobo iyo gacmahu ku qaboobo. Haddaa xaas tahay, qofka kula jiifa ama soojkaaga wuu dareemi karaa qabow zaa'ida lugahaaga ah iyo gacmahaaga ah, adigana waa is dareemi kartaa. So soo baar. Markaa soo baarto levelada, waa ogaan kartaa siduu ciladu tahay. So thyroidka inta badan dhaqaatiirtu waxay sugaan intay ku bararto, dhiiggaaga symptomka aad uu u qaato, hormoonka aad kaaga qalqaliso, adiga markaa borderline ka dhaafto unbay kuu sheegaan. Marka ayagu waxay ka baaraan dhiigga. Marka dhiiggaagu hadduu levela aan fiicnayn keeno, I mean, Markaas lay ku dhihi karaan thyroidkii way kugu dhacday ama thyroida haysataa levelkii qaldanaa. Okay, maxay kale haleysaa marka? I mean, your whole system ay haley kartaa. Wareer way leedahay, qabow way leedahay, jir barar way leedahay, caadalaan way leedahay, cirid dhiig way leedahay, timo la-aan way leedahay, qaasaan suniyaha timaha oo thin kaa noqdo ama khafiif kaa noqdo. Calool barar way leedahay ama bloating. I mean, cilado kalena way keenaan, laakiin thyroidkana way keentaa. Lafa xanuun way keentaa ama jir garaac. Qaas ahaan inta badan waxaa laga sheegtaa like gacantaba inaad saas u qaadi karin, like your whole body will change, like waxaad dareemaysaa adiga dhan heavy aa dareemay. Dadka qaar cayil fara badan ay u keentaa, gabdhaha qaarna weightka way ka dhumisaa, waad aragteen, weight loss badanna way leedahay. Arrinka kale, xasuus la-aanay leedahay, like you can't concentrate on anything, waxaa meel dhigta horaa ka iloobay, inkastoo hormoonka oo qaldanba uu keeno, laakiin thyroidkana waa lagu yaqaanaa. Arrinka kale, like wadnaha, like rhythmka wadnaha, dhig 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 dhig, wadnaha xoog ku garaacmaa, wadna xanuunay leedahay ama short of breath, like wax yaradaa socotid. Dadka qaar ayagoo fadhiya her qaadayaan. And then inta badan maxaan qoorta u gelinaa? Shaah cadees, cunto Soomaali, dhiig la-aan iyo wax lamida. Okay, meesha gabdhaha qaarkood iska dhaadhiciyaan like uunsi badanay isku shideen, naqaska haayo, sanbabaday xoogaa cilado ka qabaan, ama qofaa guriga dhexdiisa sigaar ku cabay, wax lamide. Adi that's not nice. Weligaa meela uunsi ku shidaa dhex fadhiisanin, laakiin thyroidkana way leedahay. Arrinka kale keento ugxaanta oo koriimaha joojiso, just like FSH-ka markuu kacoo kale, inuu ugxaanta joojiyo, caafimaad inay lahaato inay korto, thyroidkana way joojisaa, because thyroidku waa balanceiga hormoonka dhan. Okay, so hadduu balanceigaas dhumo, dabcan ugxaan caafimaad lema koreyso, caadana ma jirto, because caadadaba waxay ku samaysaa qalqal. Arrinka kale sameyso waa qaleylka macdanta, qaleyl zaa'ido. No matter what you do, qaleyl ku daba soconaa. Soo qaarkiin waa aragteen, reer dabiibaa tihiin, dheef badanaa qaadatiin, maasha Allah, stillna qaleylka waa kasoo kabalaadiyeen. Thyroidka soo fiiriya, insha Allah. Arrinka kale, calool istaag, marmar inta ku qabto ilaa iyo xad caloosha kula istaagayso ama caloosha oo fuuq baxayso way leedahay. Okay, arrinka kale oo jira waxay tahay dabeecad xumo. Dabeecadda waxay u xumaanaysaa like hayla hadlin, like so much. Xataa gabdhaha qaar hadalkooda ka dareemi kartiin, hadalkooda waa degdeg, naxariisna maleh, macaanna maaha, asxaanna ma laha, salaanna ma laha, waa fed up. Ayaga dhan nolosha waxay ku dareemayaan like qaatir bilah, like they don't know what to do. So dadka qaar markay dhahaan like ha iga xumaanin, laakiin waxaan dareemaa diiqad aan hadal qaadi karin. So sometimes waxaa jirto inta xataa idin lectureyna, idin waanina, in la dhaho like hadalka soo koob, hadal badanidaa, like maxaa kaa qaldan, wax ma kaa fahmin, because wax ma fahmi karaan, waa wax all the way maskaxda ku xiran. It's not me, it's them. Okay, waxa ka hadlo waa wax loogu talagalay saacado, like lecture 3 hours, 2 hours lecture, wax kasta ha qusayso, ganacsi ha qusayso, I don't know, behaviorka ha qusayso, nadaafad guri ha qusayso, hadal laba kelmad laguma soo bogan karo. So everything laga lectureeyo, lectureka waxaa la rabaa inuu time qaato. Raalli ahaada, riirax ayaa qabatay. So gabdhaha thyroidka ka qaldan yahay waa dadka ugu badan ee nervouska qabo. Qofkay ka dabalushaana ma ka sabrayaan, xataa waa weligood maskaxday ku haynayan. Like waa dadka iska dhaadhiciya like ilaa aan qofkaas dagaalkiisa ku guuleysto ma ka daba haraayay. So let's say gabar thyroid qabto, ninkeeda isku dhaceen, Ilaahay baa lehe, xaajigaas ilaa ay silcido, yuus, muran, dood, qaylo, naft ilaahay isku keenaan, because gabadhan waa gabar jiran oo thyroidka ka jiran. Hormoonkeeda wuxuu jirkeeda u qasooyaa, maxaa kaa galay? Waxa ay qabta xataa ma sheegi karto exactly waxay tahay. Dhiiggaa ku joogsaday oon si fiican uga soo bixaynin, codkaa xabeeb zaa'ida kale ama cuntada ma liqi karto, wadnaha gariiro, jirkaa xanuuno, neerfaha xanuuno, murqaha xanuuno, indhaha qallayl noqdo, timaha ka daato, afkaa qaraar noqdo, calooshaa taagan, kaadidaa ka fakato ama hurto.
Neerfaha jirka dhanaa xanuuno, xasuustiya eber eh. Markaasaa qofkay qabato, ilaah aan physically la kala jiidinbo, korkaaga ilaah ka dhakooshanin. So yeah, it's big problem. And then dhaqaatiirta Yurub markay dhageysanayaan gabar thyroidka ka qasan yahay, inta badan waxay u riixaan dhinaca anxiety-ga, like depressionka iyo distresska, because yes, way keentaa, depression ay gelisaa. Depressionka la sheegaa ama distresskani waa confusekaas iyo adoon garanaynin how to calm your body, naftaada sida loo dejiyo, sida loo qanciyo, sida loo nafaqeeyo, sida loo care gareeyo. Haddaadan garanaynin, waa qayline. Okay, dagaalkii adduunka galay. Xataa gabdhaha ilmaha yararka u joogaan oo thyroidka iyo waxa ka qaldan yahay, ilmaha wabtay ka geliyaan, like ilaahow gacantiina ku dhimanin. Xaajigoo kale hadday fahmi waayaan, dalqada xagga dhigay dhahaan, dalqada itus, laakiin inay ku qancaysa camal. Okay, so waa tii la yiri gabdhaha hormoonka ka qaldan yahay 80%, 90% guurkooda ayaa kaa dumiyo. I mean, amarka Ilaahay ku dumay, laakiin ciladaas waa cilad qarsoon. Hormoon qalqal waa wax qarsoon. Gabadhu ilaa ay isfahanto, isu soo baabaartana, ma la ogaan kara cilada dhabta ah. Just laba qof oo isfahmi weysa le loo malaynaa. Waayo ciladaha guurka dumiye waxaa kamid a walaca. Xataa walaca hormoonkia qasan, sax? So haddaa wax lagaala soo daahoo kale, haddaa waxaa rabta laguu qaban oo kale, haddii wax isdaba maraan oo kale, adiga already waxaaba taagan tahaba nagu kala wata. Hadhow markaa umusho, systemkaaga soo noqdo oo hormoonkaaga si saxo, qaladaadkaaga markaasay kuu soo baxaan. Maxaa laga gaaraa hadduu xaajiga kugu daydo? Waa tii la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa inay too late tahay. Qof walba hortiisa kheyr Allaha siiyo. Nagu kala wad. Soo gabdhaha marka hormoonka ka qasan yahay, ama uur ha lahaadaano ama hormoonka ha ka qasnaado, waa xilliga loo sabro. Okay, marka xilliyo badanaana loo sabraa, xilli kastaa loo sabraa. Gabar yariisoo baby waa loo sabraa, dhoocisha foodleyda oo qaangaarka hadda gelaysa waa loo sabraa, gabadha daadhexaadkii hormoonka inuu ka qasmay iyo howlihiisa waa loo sabraa, maamo waa yeelanada waa in loo sabro. So at any time jir haween waa gacan ku hayn. Allah noo sahlo, dad nala fahmo howlaheena. Soo dhawaada. Marka thyroidka hormoonka wuu qasaa, caadadana suspended ku ridaa ama baaqasho ku ridaa. So it's kind of a serious hormone qalqalka thyroidka ee keento. Okay, jirka hadduu ku qalalan yahay ama cilado aa kala kulanteed, yes, waa dhaqdhaqi kartaa, wax waa mamari kartaa, laakiin waa internal, waa wax gudaha laga xalinaa waaye. Dheef loo maryayaa, understandingkan oo kale loo maryayaa. So markaa cilada isku ogtahay, waxaa lagaa rabaa ciladaada inaa u sabarto Ilaahay idankiisa, Ilaahay dartiisa, afkaaga iyo adinkaagana ammaan laga helo. Haddaa wax ku mashquulayso oo tabar aad haydo, jirkaaga saa ula tacaali lahayd ku mashquul. Okay, sidaa jirkaaga u nafaqayn lahayd, u xallin lahayd, baahidaada u baran lahayd, iyo howlgabka goormuu kugu bilowmay, caada qalqalka ama caadaanaba kugu dhacaynin, jir qaleylka, timaha daadanayo, korka ku qaboobo, nerveska, wadna garaaca, daalka, indhahoo ku daciifo, dhagahoo ku daciifo, ama cillado badan ay keentaa. Sometimes kogtaa ku xanuunaysa, like madaxa meesha u korayso, gow gow gow, and then you don't even understand waxa kaa qaldan. Taas waa gabdhaha adduunka u haystaan qalab badan, saliido, nafaqooyin, dhir, daawooyin, care badanay haystaan. Qaabka loola hadlaa xataa ah qaab degan oo xasila. Ayagu waa dad article akrinaayo, buugaag akrinaayo, website ku xiran, dheef heli karaayo, waqti u quuro, qarash u quuro, barasho u quuro, understandingkooda at least waxay la imaadeen inay wax fahmaan. Okay, so soo dhawaada, welcome. Lecturekan haddaa ku nasateen, isku garaab, caado maqan u garaaw, calool taagan u garow, cayilaada ridi garan u garow, because sometimes haddaadan caafimaadka cilada xalinin, caatii cayilba lagama soo kaban karo. Wareer iyo xanaaq iyo nerves iyo degdegne ma laga soo kaban karo. Gabdhaha qaar maxay ku sameysaa? Hadalkaa kasoo bixi karin, hadalkooda dhan maba fahmi kartidbo. Waa isciilbidaan, waa xanaaqaan, waa ooynaan, because ayaga dhanaa qasan. Meesha qaarkeenna, gabdhaha qaarkoodna afka loo furay, hadalka degdeg. Waxaas leedahay, maanta maxay liqday? Like maanta maxaa qaldan? Waa hyper, sida ilmo yaroo nacnac la siiyey oo super hyper ah, boodboodaayo, saasoo kale waa. 10 jeeray wactamay, waa daliiday, waxbay duubay, waa daliiday, waa xanaaqi, nerves ida dhan. Ilaahayna cay kuu duubin.
Tacbaan meeqaa naqaanaa shaqada kasoo dhaqaaqo yiri maba shaqeynaybo. Kayd ma haysato, responsibility way haysaa, cadow kuuma dheera, calooshaada waa cawiye kamaali cunoobo kaa rabaa. That means you have to provide for your family, waa inaad qarash bixisaa. And then iyadoo ooyeysay gurigeeda soo aaday, like she can't handle it, she can't handle it. Ma handle garayn karto pressure, meel ciriiriye, meel kulayla, warshad, meel qabooba, habeen waxay noqotaba hard work ma samayn karto. So it's kind of serious. Marka mentally adiga dhanba settle ahayn, haddana ma dhihi kartid I feel xoogaa yar like weird. So anigoo kale markaa kula hadlaya, haddaa tirahda "I don't feel normal," buuqa igu furan, maxaa markasta ku dhahaa? Isi soo baar, duceyso, Ilaahay bari. Markaa faraxsan tahay, maqsuud tahay, way fiican tahay inaa mar walba tirahda alxamdulilah, because dad waxaa jiro say dareemayaan was so hard, haddaan la maqlin ama lagu respect gareyn say dareemayaan waa lagaga sii darayaa. So iska okay waay haddaa maanta naqas dareemaysid oo banaanka u baxdid, have fresh air. Haddaad qof isku dhacdaan oo qofkaas xamili karin the pressure oo ku cause gareyna, ogaabe qofkaas, telefoon ha ka qabanin, because caafimaadkaadaa ku jiro. Haddaa maanta wax cid ku farxad gelinayso oo kuu hadiyeynaysa jirin, adiga jacayl isku muuji. Maxaa ku farxad geliyo? Masadaqa inaa la baxdaa rabtaa? Masaajidka inaa aadamaa rabtaa? Hadiyad inaa wax soo gadgadata maa rabtaa? Wax adiga ku roon? Baahidaadu maxay tahay? Inaa hurdo maa rabtaa? Okay, just make sure inaadan cidna damqin xilliga adiga damqanaysid. So saas markii lagula hadlo, maybe inaad tirahda ayaantaa maba soo gadanba, waxaan isku dhaqdhaqo. Macquul inaad tirahdid, deynaa liigu leeyahay, I have to pay that deyn. Maybe ayaantaan hurdo fiican ma helo, I have to inaan barqa seexdo. Whatever makes you happy, because caadadaada farxadaaday ku xiran tahay iyo Ilaahay idankiisa dheeftaa cunto. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka celcelinta caafimaadka fertilityga saas wax ugu fahma. Dheefna waa la rabaa, waa muhiim, ilaa waa batroolki dhammaayo, waxaa ku nooleen waayo, waxaa cunay, waxaa cabno. Ilaahay daawaha noogu dareen. Arrinka kalena waxay tahay inaad micnahaaga fahantid. Waxyaabaha qaar ee thyroidkaaga u fiicneen faraha ka qaad, wixii u roon doono, adiga le is adiga isgeli juhdi. Isla tacaalkaagana mid sahlan oo saqiran Allaha kaaga dhigo. Haddaadan, aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba duca layskama reebay. Haddaadan adiga isku ogolayn barasho saa u bogsootid, saaxiib, waa meeraysan kartaa. Waana markuu dhakhtarka ku leeyahay "I'm sorry, maxaan kuu qaban karaa?" Waa runa, muxuu noo qaban karaa? Waxyaabaha qaarkood waa free, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isfarto maalin walba. Lasay socdaa kuu roon, waa free. Meel nabada Allah ku mariyo, meel cidlaha ha isku marin, wehel la-aana banaanada ha wareegin. Dabcan gurigaagaa kusoo soco kartaa ama aa ku qaadan kartaa jimicsi. Okay, cidla ceebtaada ma sheegto. Okay, maanta haddaa samayso, beri jirka ku daalo oo ka carartid, waa inaad tiraahdaa sowna jirka ii daalin, wax tabar leh ama tayo leh waa inaa cuno. Okay, so maxaa loo noqonaa? Back to your diet, cuntadaadaa loo noqonaa. Bariis iyo baasta murqaha ku daalaa because nafaqa badan ma laha. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Saasu fahma. Marka nafaqooyinka top top topka markaa idin diyaarinayo inaad daalin waayo, xasuusta kaa caawiso, hormoonka kaa caawiso, thyroidka kaa caawiso, dhaladhaladaada, hurdadaada, calooshaada, waxaaga dhan wax kaa caawiyo. Adna lacagtaada u hur doono, markaa barato oo u bogto doono, cun, cab, dietkaada ku kabo, waa ku kaasaa. Laakiin hubsiino maxaa layidhi xalaala siistaa. Dhakhtarkaaga la xiriir, soo ogow. Marka lagu dhaho thyroid ma qabtid, maaha borderline ma tihid. Dhakhtarada qaarkood waa so honest, okay, daacad waaye, way dareemayaan jirkaaga wuu ugxaan joojinaya, wuu caado joojin rabaa. Sometimes iyadoon caadada kaa joogsanaa lagu dhihi karaa caadadan waa joogsanay. Inta kun oo gabar lagu dhaho caadadan waa kaa joogsan doontaa, maxay tahay saadaasho? Nafaqa badan jirkaaga male. Nafaqadaasna waxay ka timid fitamiinaad la-aanta jirkaagaba. Waalaa warku waa israacay. Sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, zak hal mar caadada waa kuu goynay, because adiguba kama dhaafin wixii qaldanaa. Waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa, hadhow jag waa joogsatay. Alla dhakhtarkii runtiisa waayo, warkiisa waa soo baxay. Ee haaye, maalintii saadaasha lagu siiyey inaa carartidii ahayd, isla tacaal samaysid.
Okay, Allahana sahlo. Habar fadhidaa layiri lagdinla sahlan, Allah idii sahlo. Soo dhawaada, welcome. Ka raali aada, codkaygu wuu gaaban yahay, xaal adduunyo intii iga warhaysa iga warhayso. Alxamdulilah, sideeda kala dhagdhag waaye, dhoodhoojin wanaagsan. Halase soo baara markii lagu dhaho warka oo dahaaran waa. Yes, qaarkiin waxaa igu dhahdiin, "Maamuwaana, maxaan baaraa? Like, intee ka bilaabaa?" Ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddaad dhihi kartid hormoonaadka oo dhan iga baar oo dhakhtarkana kaa baari karo, fine. Hadday tahay inaad tartiib u fahantid oo marba qayb aa iska soo baartid, raalli ahaado, raalli ahaado xabiibti adduunka, iska soo baar marba qayb. Thyroidkaaga inaad baratid levelkii laga rabay iyo levelkay tahayna muhiim waay. Okay, T3-gaaga iyo T4-kaaga soo ogow, sababta oo ah levelada panelka hormoonka thyroidkaaga waa muhiim, muhiim, muhiim. Taas waa jirka kala dhan, sida hadday tahay prolactinkaaga, naasaha caanaha, ovaryaha iyo waxqabadkiisa iyo ugxaan korintiisa, raximka iyo caadeyntiisa, even sidoo u shaqeeya pituitary glandkaaga. Leveladaas mayse sixi karaan hormoonka hadduu balanceiga lumiyo. Soo ogaada insha Allah. Cuntooyinka iyo nafaqada iyo dhirta iyo daryeelkan aan kaydka idiin siinaane maaha daawo inaan ku dhahay, waa dabagal. Daawo kuma dhihina, dabagal. Allahana idii sahlo, Allaha idii saqiro. Waayo waxaan sanado u ururinaynay inaad lifestyleka easy ku bedelataan. Allaha si sahlan Allah idinkugu saqiro dabiibkiina. Soo dhawaada, cashir kale ayaa inoo ah diyaar. Caafimaad Allah idinkugu daro dhan kastoo joogtid. Yaa qalow markuu kuu soo dhaco ku yaac insha Allah. Qolka walaalaha si toosa u fadhiyana saas wax u fahma. Haddaa YouTube-ka ka dhagaysataana, Ubixii la Waraabiyo waa Nuura. Haddaa qolka ka dhagaysataana, Ubixii la Waraabiyo waa Nuura. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Marka isku diyaarinta owlaada Ilaahay baa bixiye, saas ayay ku tahay si sahlan. Hadhow markaa panelkan saxdid ama dietkaaga saxdid, waxbaa toosa, howla israaci doonto. Okay, caafimaadkeena mid si sahlan oo saqiran isku raaco Allah idinkaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaan. Walwal la'aan, kurbad la'aan, adoo duceystay, faraxsan, isku ogol daryeelkaaga inaa fahantid, ku dhaqaaq. Haddii lagu dhaho levelkaaga waxbaa ka qaldan, ha nixin. Waxaa halkaas kaaga muuqato inay howlo ku taalo. Hadday soo baxda inuu kuu saxan yahayna, hays dhiganin oo haddii ha sugin intii lagu yidhaha xeeri faldhaan way kala dhaceen. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani Maamo Waana waaye. Dhakhtaradana bursanayana micnahooda aan fahano, jirkeena iyo isbedelada ku imaanaysana aan fahano. Okay, wax haddii ay galabgalab noqdaan, jakalkosameen wuxuu dhakhtarka maxaa la Talyaaniga waxay dhihi jireen dhakhtar leega dheh yeah, waxbaa keenay, wax laan maaha. Marka fadlan saasu fahma, wax walba waxbaa keenay ama waxbaa sababay. Say wax u dhaceenna ma dhihi karno ilaa cunadaa lagu dhagaa, biyaha lagu dhagaa, fikradaha iyo qaabka u hadalnaa lagu dhagaa, dadka nala macaamilo oo ehelkeena say noo dhibeen. Laakiin dadka qaar buuqay ku dhex jiraan, faamiliyada qaar way iska qabsadaan. Arrimaha khilaafka qoyska wax fiican maaha, hormoonka qadku ka saaraa, walwalka, kurbada, isciilbidka, fahan la'aanta, nafaqa la'aanta. Marka laysku kaa qabto oo wax badan isku kaa qabtaan, da-duna ay socoto, then yes, wax lee qadka ka baxayo. Yeela yeela. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dheeftaana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhammaan listiga dhanna waa loo baahan yahay. Hormoonkaa u baahan, caadadaa u baahan, dhaldhaladaa u baahan, yaa tabartoo dhanaa u baahan. Thyroidkana si fiican ay ugu baahan tahay. Waa idin salaamaa dhammaantiin. YouTube haddaa fadhidiina, insha Allah ha welwelinina, baaristana dood ha ka qabanina, ha ka nixinina. Just meeshaas waa meeshii la yiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. So hadduu dhakhtarka bursi keeno uu ku dhaho ah waxaasaa qaldan, just howlaa u baahan tahay, iska shaqee, naftaada la tacaal, Allah kula garab galo, aamiin. Reer dabiib haddaa tahayna tafaxaydo, dagaalaan galaynaa, misku ogeynino ya waa dagaalamaynaa sanadkan, ya masaabiiraa ku dagaalamaynaa. So yeah, get ready, dagaalku haddoo bilowme, fadhi kuuma yaala insha Allahu khayr. Waa salaama dhammaantiin. Fiidiyooye aan cod lahayn hadday soo galaan YouTube-ka, aqri ciwaanka kore, aqri. Qof aan Soomaali aqri karin muu malaynaya inuu nala fadhiyo. Hadduu jirane dhib ma laha. Ya sawirka kolaad eegata ma dhihi jiray reer waqooyi, kolaad fiirsatane waa ku kaasahay insha Allahu khayr. Ilaahay idii kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan.
Isla tacaalkana mid sahlan Allah idinkaga dhiga mar koowaad iyo mar labaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiye caafimaad, salaan sara idin leeyahay. Anaa hob su-aalihiin inaa idinkaga jawaabay.